Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaal, Ilaah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Cabdullaahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay aayaddaas Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu daaxsaday in ay qulubta mu'miniinta dib ugu soo noqoto. Macnaha Ilaah waxa uu leeyahay, miyaan la gaarin xilligii mu'miniintu ay Ilaahay dib ugu soo noqon lahaayeen? War xilligaad macaasiyada ka toobadkeeni lahayd, war xilligaad adduunyo jaceylka ka dhex bixi lahayd, war xilligaad Ilaahay iyo aayaadkiisa qalbigaada ku khushuuci lahaa, dikriga Ilaahay aad macaansan lahayd, miyaan la gaarin? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, inay quluubtooda ku khushuucdo dikri Ilahay, maysan gaarin xilligii mu'miniintu ay arrintaas fahmi lahaayeen oo aysan noqon lahayn walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, oo aysan noqon lahaa oo aysan noqdeen sida Yuhuudi iyo Nasaaradu ay ahaayeen markii hore, oo markii waqtigu ku dheeraaday intay iska daayeen kitaabkii ay tuureen, aayaadka Ilaahay iibsadeen, ay faraha ka qaadeen. Inaad ayagoo kale aydan noqonin buu Ilaah subxaanahu watacaala ku amrayaa, oo aad mar kasta ku macaansato amarka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xuskiisa subxaanahu watacaala iyo inaad ku khushuucdo kalimaadkiisa. Cabdullaahi ibn Mascuud waxa uu leeyahay aayaddaa markay soo degtay iyo markii iyo islaamnimadanadu umaba dhexin waxaan ka hayn 4 sanaba. Aayaddaa markay soo degtay iyo islaamnimadanadaba 4 sana u dhexaysa, Ilaahayna aayaddaas soo dejinaya. Cabdullaahi ibn Cabaasna wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay waxa uu daahsaday quluubteena. Maanta Ilaahay wuxuu ku leeyahay, maxaa kugu dhacay? Weli ma waxaad ku jirtaa adduunya jacaylkii? Weli ma waxaad ku jirtaa macaasidii? Weli ma waxaad ku jirtaa hawadaadii? Miyaan la gaarin xilligaad masaajidka soo geli lahayd? Miyaan la gaarin xilligaa adigoo jiifaad Ilaahay xusi lahayd? Miyaan la gaarin xilligaad noloshaada dhanba diin ka dhigi lahayd? Miyaan la gaarin xilligaad xijaabka isku ridi lahayd oo ciyaalka diinta ku tarbiyan lahayd? Miyaan la gaarin? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, xilligii quluubtaadu ay dikriga Ilaahay weeshan lahayd miyaan la gaarin? Xilligaad heesaha ka dhex bixi lahayd miyaan la gaarin? Xilligaad macaasida ka dhex bixi lahayd miyaan la gaarin? Xilligaad xanta iska day lahayd miyaan la gaarin? Xilligaad Ilaah subxaanahu watacaala amarkiisa kaamil u qaalid miyaan la gaarin? Walaal macan, baaraka Allah fiik. Ma waxaad doonaysaa adigoo sidan in nolosha kugu timaado nafta lagaa qaado? Ma waxaad doonaysaa in musiiba kugu dhacdo? Ma waxaad doonaysaa inuu xanuun kugu dhaco adigoo saas ah? Miyayn ahayn xilligaad caafimaad qabta inaad Ilahay u dhawaato subxaanahu watacaala? Walaalka, Ilaahay dib ugu soo noqo jalla sha'nuhu, aad libata akhri adduunbe. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.